Mudanayaasha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta baarlamaanka Somaliland waxay si faahfaahsan uga xogaal warameen ahmiyadda ay bulshadeena ka mudantahay ilaalinta nabadgelyada iyo amniga wadankeena xilligan dalkeena uu gudagelayo arrimaha ololaha doorashooyinka iyo doorashooyinka isxiga ee dalka. Gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, Xildhibaan Maxamed Aw Axmed, ayaa shacbi weynaheena iyo madaxda asxaabta qaranka kula dardaarmay inay xil iska saaraan ilaalinta amniga, halka uu sidoo kale warbaahinta qaranka uu ka codsaday inay doorkooda warbaahineed ka qaato doorashooyinka isxixiga ee dalka kusoo food leh.
Laakiin waxaa daruuriya, dadka ummadda Somaliland waa xor, shaksi weliba xor buu u yahay ninkuu dooranayo iyo ninkuu dan moodo, isaga u taalo, shaksiyadda u taalla. Waxaa maanta aanu haddii aanu guddida joogtada golaha guurtida haddii aanu nahay, waxaan maanta ummadda uga diraynaa baaq inay waxna danta nimanka tartamaya dantooda wata weeye, waxna waa danta guud ee dalka iyo ummadda. Waxa weeye nin kasta oo Somaliland daree oo kaadh haystaaba cidduu doonayo baaqaynu diraynaa waxa cidduu doonayo inuu isagu kaadhka siiyo soodkiisa uu xor yahay. Laakiin danta inaga dhaxaysay guud ahaan waxa weeye inaynu nabadgelyadeena ilaashano oo qolo wala oo meel wada degeniba nabadgelyadooda qof kasta wuu garanayaa. Nabadgelyadu waxay ku fadhido qof kastoo bini aadamoo nooliba uu garanaya. Geedi socodka fiicana inoo socda ayaynu caalamka iibinaa. Taa ha la wada ilaashado, qof waliba oo Somaliland dariiba gowska ha ku haysto inuu nabadgelyadiisa dhinaciisa ka ilaaliyo. Sidaa u tartamaysaan si nadiifa u tartama. Ummadda nin walba siduu dadkiisa u jiidan karayo ha u jiito, laakiin danta guud ee caamka ee nabadgelyada ha la wada ilaaliyo. Sidaasaanu saddex xisbi qaranna ka codsanaynaa. Ummadda kale, saxaafadda Somalilandna waxaan leenahay, maanta waxaad tihiin mididii labada af lahayd, wanaagga iyo xumaantuna way isgarab yaallaan. Dalkiinna intii aad u tudhi kartaan, intaa ilaalin kartaan, intaa dhowri kartaan, intaa wanaagga iyo xumaanta way isku mid maahay u kala dhowri kartaan. Walaalayaal, saxaafaddan waxaan ka codsanaynaa inay si dhexa oo cadaalada oo wanaagsan oo dalka iyo dadka mustaqbalkooda ah inay u socdaan baan iyagana ka codsanayna.
Geesta kalena, Xildhibaan Xasan Cumar Axmed iyo Xildhibaan Maxamed Maxamuud Diiriye oo ka wada tirsan mudanayaasha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa waxay dardaaran culus u jeediyeen madaxda asxaabta qaranka, warbaahinta dalka iyo shacbi weynaheenuba sidii si wadajir ah ay iskaga kaashan lahaayeen ilaalinta amniga wadanka iyo nabadgelyada dalka.
Sida iyada aanu ay nala tahay ee aanu dadka ka wacyigelin karno, sidaad ogtihiin waxayna ku soo foolay doorashooyin. Doorashooyinkuna xasaasiyad badan bay leeyihiin, waliba haddeerto sida loo isticmaalayo iyadoo aan ololihiiba la gaadhin, si qabyaaladaysan oo beelaysan oo aad moodid dadkii in lagu kicinayo, oo dee dimuquraadiyaddu sidaa aanay sheegaynin xasilooni iyo baa loo baahan yahay in dadka lagu kiciyo, ninku codkiisa ku doonto. Reer hebel baan xaflad u qabanana, madax dhaqameedkii isinkii hebel baa halka jooga, suldaamadii baa jooga, waxaad looga xishoodo weeye. Waxaan leenahay dadka si wanaagsan oo nabadgelyo ah ku kiciya oo codka kaga doona qolada musharaxiinta ah. Laakiin reer hebel iyo qabiil hebel baanu nahay iyo annagaa qabiil hebel oo sidana ha odhanin ee ummaddu si wanaagsan oo transparency ah oo cadaalad ku jirto ku doona kursiga. Dadka shacabkaana waxaan leeyahay, war qabyaaladda iyo qaylada iyo buuqa iyo iyadaan doorasho ololihiiba la gaadhin, basas baad arkaysaa intaa lagala soo jeedo oo midna waa la ammaanaya, midna waa la caayaya, dadkii waa la kicinaya dhallinyarada ahaa. Waxaad moodaa in meeshii dee meel foodaa. Dowlad baynu haysanaa, nabadgelyaynu haysanaa, waxaynu haysanaa amni. Inaynu ku cayaarno dee maaha oo aynu amnigeenna iskaga cayaarno. Kursiguna nin buu qaadaa, ninkaasna Ilaahay baa u qadaray, waana qoran yahay oo isagu waxa weeyaan haddeerto la doondooni maayo xagga Ilaahay. Innaguse ma ogini sida aynu ku doonana wayna noqotaa si cadaalad iyo sinaana, si isxaqsiina.
Si yacni aan dadka dee dhibaata inoo ku imanin oo dadka dhallinyarada ah, dad badan baa jiro oo xumaanta doonaya oo doonaya inay ugu dhuuntaan ololaha doorashooyinka, oo hadday doonaan dana gaara leh. Kuwaana waxaan leeyahay, war dee kuwaasayna ka faa'iidaysanne si wanaagsan oo nabadgelyo iyo danta Somaliland iyo danteennuba ay ku jirto, kursigana aan dadkana u kicinno, u ololayno, isu wacyigelinno. Dadka shacabka waa dad wanaagsan, nabadgelyadooda iyo dantoodana waa ogyihiin, laakiin dee ninka siyaasiga markuu soo dhex galo reerka dhibaato badan baa soo dhex gashay.
سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaanu shirki taraad u qaban, waxaanu ummadda reer Somaliland ka wacyigelinaynaa haddaanu nahay guddida joogtada ee golaha guurtiga Jamhuuriyadda Somaliland, gobol ahaan, degmo ahaan, tuulo ahaan, dhammaan waxaanu ku wacyigelinaynaa warbaahinta inay guud ahaan horta marka ilaashadaan. Marka labaad, waxaanu kula talinaynaa nin waliba codkiisa xor buu u yahay. Xilliga iminka ina soo qaabilsan waa garanaysaan, doorashadii madaxtooyada ina soo qaabilsan waa la ololeynayaa. Waxaan u malaynayaa dhaqso bishan 26-keeda miya, 21-keeda yaa ololi bilaabmayaa. Waxaanu dhammaan meel cid kasta oo na dhegaysanaysa, codka iga dhegaysanayna, farayna inay nabadgelyada guud ilaaliyaan. Nabadgelyada guud ahaan in la ilaaliyo, qof kasta hadduu ciidamada qaranka yahay, hadduu dadka shacabka a yahay, hadduu yahay dadweynaha, dhammaan in nabadgelya guud loo ilaaliyo.
Waxaan lagu waashay.
Taasaa dani inoogu wada jirtaa, inagu filan. Waxaa inagu filan nin kasta oo reer Somaliland, qof kasta oo reer Somaliland waxaa ku filan nabadgelyada.
Shir baan halo. Shir baan ku jiraa.
Taasaynu ku seexannaa, taasaynu ku toosnaa, taasaynu ku shaqaysanaynaa, taasaa inagu filan.
Caaqilku waxa weeye
Haddii taasu inaga burburto, wax shaqaysanaya iyo wax seexanaya iyo wax waxbaranaya iyo wax caafimaad u kalahaya, wax alle waxba ma jiraan.
sidaad doonto golaya u qaaday golaha.
Ilaahna waxaan ka baryaynaa, Rabbiga kariimka ka baryaynaa, nabadgelyadaasaynu ku caana maallay in Ilaahay nabadgelyada inoo kamilo. Waxaan u gudbayaa xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee tartamaya. Waxaan leeyahay, sidii xildhibaanadii hore lahaayeen, kursiga hal ninaa fadhiisanaya, ninkana Ilaahay unbaa garanaya maanta kuhiya, Ilahay baa garanaya. Shaksiyan waxaan leeyahay, ninka kasta oo tartamaya wuxuu dadka ka iibin karaa wuxuu dalka u qabanayo, wuxuu dalka siduu dalka horumar ugu samaynayo, siduu u qabanayo, siduu wax u samaynayo, sida barnaamijku dadka ka iibinaya waa ka.
Daa'imow Allow dirkayaga hago dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo daadanoo hadee, daadanoo hadee. Daa'imow Allow qalbi daacado sama kaa dalbada adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada.